Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo ku hungowday in ay wada hadalsiiso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Maraykanka oo ku baaqay in Qasa laga hirgeliyo xabad joojin. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Waxaa 2 bilood jirsaday xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee salka ku haysa heshiiskii safgarad ee la xidhiidha dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiya, taasi oo salka ku haysay in Itoobiya ay marinbadeed toos ah iyo saldhig ciidan oo badda ah ka hesho Somaliland, iyadoo dowladda Itoobiyana dhankeega ay ballan qaaday in ay noqon doonto dalka koowaad ee aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiskan is-afgarad oo la shaaciyey maalintii ugu horreysay ee sanadkan 2024 ayay labada dhinac ee Addis Ababa iyo Hargeysa mid kastaaba uu ku hanwen yahay dhaqangelinta heshiiskaasi, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa ku tilmaantay safgaradkaasi heshiiskaasi dhex maray duulaan qaawan oo lagu soo qaaday. Dowladda Soomaaliya waxa ay hore dhowr jeer ugu celcelisay in ayna wadahadal iyo dhexdhexaadin la geli doonin Itoobiya inta ay ka noqonayso heshiiska is-afgarad ee ay la gashay Somaliland. Hadalka Soomaaliya waxa uu daba socday baaqyo caalami ah oo ka kala imanaya beesha caalamka, Midowda Afrika iyo dalal kale oo qaarkood ay ku dhaliyeen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya in ay miiska wadahadalka ku dhammaystaan xiisadda ka dhex taagan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa isagu sheegay in dhowr jeer ay ka codsadeen wadahadal iyo kulan madaxweynaha Soomaaliya, isagoo usii maraya madaxweynayaasha Jabuuti, Uganda iyo Kenya. Waxaanu tilmaamay in Soomaaliya diiday dhammaan wadahadalladaasi. Madaxweynaha Kenya oo ay toddobaadkii hore madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay marti ugu ahaayeen sababo kala duwan ayaa hadda ku hungoobay dadaal dhexdhexaadin ah, sida lagu baahiyey wargeyska The East Africa oo lagu daabaco magaalada Nairobi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Nairobi u tegey ka qaybgalka meertada lixaad ee shirka cimilada ee Qaramada Midoobay, halka Abiy Axmedna booqasho rasmi ah uu ku tegey dalka Kenya. Wargeyska The East Africa ayaa sheegay in madaxweynaha Kenya William Ruto uu horkacayay dadaalada lagu doonayay in la dejiyo xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa wargeysku intaasi ku daray in la filayo in Muqdisho iyo Addis Ababa ay hoos u dhigaan luuqadda sirgaxan iyo hadallada warbaahinta laysku marinayo. William Ruto oo isku dayey inuu dhexdhexaadiye Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed ayaa waxaa ka biyadiiday madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in uuna wax wadahadal ah la gelaynin Abiy Axmed ilaa ay Itoobiya meesha ka saarto heshiiska is-afgarad ee dhex maray Somaliland, sida uu qoray wargeyska East Africa ee ka soo baxa magaalada Nairobi. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa ku adkaysanaya heshiiska is-afgarad ee dhex maray Somaliland, islamarkaana waxa uu ku tilmaamay heshiiskaasi inuu ahaa heshiis arrimo ganacsi ee aanu ahayn in dhul Soomaaliya ay leedahay ay ku darsanaysa Itoobiya. Kenya ayaa ku qancisay Addis Ababa iyo Muqdisho in ay hoos u dhigaan hadaladooda fagaare ee midba midka kale uu kaga soo horjeedo, sida ay sheegayaan ilo diblomaasiyadeed uu soo xigtay wargeyska The East Africa. Habeennimadii Khamiistii markii ay labada hogaamiye ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka dhoofeen Nairobi, waxaa la isla gartay in aanay mar dambe ka hadlin meelo fagaara ah oo la xidhiidha xiisadani. Wargeyska The East Africa oo soo xiganaya ilo diblomaasi ayaa sheegay wadahadallada bilowday ay sii socon doonaan, uuna jiri doono kulan mustaqbalka dhow dhici doona, kaasoo laysku raaci doono meesha uu ka qabsoomayo si ay wadahadalladu sii socdaan. Dhinaca kale, waxaa jira dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, hase yeeshee mid midho dhalin. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhexdhexaadiyo xiisadda u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiskii isfaham ee dhex maray dowladda Somaliland iyo Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii uu ka qayb galay shirka Nairobi waxa uu u duulay dalka Turkiga, halkaas oo uu kaga qayb galay madasha diblomaasiyadda ee Antalya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Cali Balcad oo isna ku sug madashaasi ayaa waraysi uu siiyey Andalo waxa uu ku sheegay in Turkigu door muhiima ka ciyaari karo dhexdhexaadinta labada wadan, isagoo xusay in Turkigu xidhiidh fiican la leeyahay Addis Ababa. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u shaacisay in heshiiska amni iyo difaac ee Soomaaliya iyo Turkiga uuna xidhiidh la lahayn khilaafka iyo xiisadda u dhaxaysa Itoobiya iyo Soomaaliya, arrinkaas oo markii hore lala xidhiidhinayay heshiiskan oo baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen.
Isku soo wada duuba, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sida ku cad warbixinahan diblomaasiyadeed iska soo daba dhacaya ku adkaysanaya heshiiska is-afgarad ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaana la filayo in bilaha soo socda si rasmi ah qalinka ay ugu duugaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Boqorka dalka Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed, oo sidoo kalena ah madaxweynaha dalkaasi, ayaa booqday sarkaal ka tirsan ciidamada Imaaraadka oo ku soo dhaawacmay weerarkii xerada Jenaraal Gordon ee Muqdisho. Kabtan Maxamed Al Nucaym oo hadda lagu daweynayo cisbitaalka ciidanka ee Sayd ayaa ka mid ahaa saraakiisha ku dhaawacmay weerarkii Al-Shabaab ee lagu qaaday xerada Imaaraadku ku tababartaan ee ciidamada dalka Soomaaliya. Afar sarkaal oo kale ayaa lagu dilay weerarkaasi, oo sidoo kale uu ku dhintay sarkaal kale oo ka tirsanaa ciidamada Baxrayn islamarkaana la shaqaynayay Imaaraadka. Sheekh Maxamed ayaa u rajeeyey kabtanka inuu degdeg ku bogsado, isagoo ammaanay niyadda iyo dhiiranaanta ciidamada Imaaraadka. Walow tuuno badan ay dowladda Imaaraadku ay ka qabto qaabkii uu dhacay weerarkaasi lagu bartilmaameedsaday saraakiil ka tirsan dowladda Imaaraadka, kuwaasoo warar kale ay sheegayaan oo ka soo baxaya magaalooyinka Muqdisho iyo Dubai in laysku khilaafsan yahay heshiis ay wada gaadheen dowladaha Imaaraadka iyo Soomaaliya, kaasoo la xidhiidhay qaabkii loo baadhi lahaa weerarkaasi lagu bartilmaameedsaday askarta dalkaasi u dhashay. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris ayaa ku baaqday xabad joojin deg deg ah oo lagu sameeyo Qasa, waxayna ku qeexday xaaladda Qasa mid aad u ba'an. Intii lagu guda jiray hadallo ay ka jeedisay Alabama oo lagu xuseeyey sanad guuradii 59aad ee Axaddii dhiigbaxa, Harris ayaa sheegtay in xabad joojintu ay keeni karto lahaystayaal iyo in gargaar la gaadhsiiye Qasa. Marka la eego baaxadda dhibaatada Qasa, waa in ay jirtaa xabad joojin deg deg ah ugu yaraan 6da toddobaad ee soo socota, taasi oo ah waxa hadda miiska saaran, ayay raacisay. Tani waxay noo oggolaanaysaa inaan dhisno wax sii waaraya, in Israa'iil ay ammaan tahay iyo in aan ixtiraamno xuquuqda dadka Falastiiniyiinta ee sharafta, xorriyadda iyo aaya ka tashiga, ayay tidhi. Munaasibadda Axaddii dhiigbaxa ayaa ah maalinta saraakiisha sharciga gobolka Alabama ay weerareen dibadbaxayaasha xuquuqda madaniga ah ee buundada Edmund. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerintan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xarunta daaweynta afka ilkuhu waxay kugu wargelinaysaa in ay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan sanad guuradii afraad awgeed. Birta ilkaha oo aad ku xidhanayso oo keliya $100 oo aan wax dambe lagu weydiinaynin. Ogaanin Smart Dental Clinic.